Allaha u naxariistee, saddex qof ayaa ku geeriyooday, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay degmada Qoyto, 20 kilomitir u jirta magaalada Burco. Cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa lasoo gaadhsiiyey dhaawicii iyo meydkii uu sababay shilkani, iyadoona dhaawicii shilkaasi ka dhashay ay shaqaalaha cisbitaalku la tacaalayeen xaaladdaada caafimaad. Gaadhiga shilka sababay ayaa ahaa gaadhiga loo yaqaano saynta. Agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, Doctor Maxamed Cabdi, ayaa ka warramaya khasaaraha uu geystay shilkani.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa xalay toole habeennimadii uu shil ka dhacay eeriyada u dhexaysa Berbera iyo Burco, xagga Burco soo xigta. Gaadhigaasi waxaa ku dhintay dhalinyar fara badan oo waxa saaraa dhalinyar fara badan. Waxaa ku dhintay saddex ka mid ah, waxaa dhaawaca shan. Shantaa dhaawaca xaaladoodu way sahlan tahay. Saddexa dhintayna Ilaahay naxariista jannaa ka siiyo, dadka ka baxayna samir iyo Allah ka siiyo. Runtii waa geeri naxdin leh. Arrimahaasina waxa waxay u baahan yihiin in si degdeg wax looga qabto. Baabuurta carruurta yar fuulayaane istabaha dowladda dhaafaya in tallaabo degdeg ay ciidanku ka qaadaan iyo cidda ay qusayso runtii ayaan soo jeedin lahayn, waayo khasaare ulakaco maalin kasta ka dhacaya oo dadka ay ku dhimanayaan wax loo dulqaadan kara runtii maaha. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shaqaalaha caafimaadkuna si wacan bay uga howlgaleen. Bukaanadii runtii wixii tamartooda la tacaaleen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, intii dhaawac ahayd si wacan baa loogu guulaystay, xaaladoodana way fiican tahay. Haddana waxay ku jiraan qaybo ka mid a markaa cusbitalka ayay yaalaan. Runtii shaqaalaha caafimaadka, dhakhaatiirta iyo heeganka cusbitaalka iyo shaqaalaha kale neersaska aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, oo wax weeyaan xil gudasho iyo xilkasnimo buuran xalaytoola muujiyey. Runtii aad bay ugu mahadsan yihiin. Shaqaduna waxay u baahan tahay iskacan qabsi iyo waxa weeyaan wada shaqayn. Dadka dhintay waxaa hal baa ayaa inan yaroo 10 jir ka yar baa ku jira iyo laba dumar ah. Dhaawacana waxa weeyaan waa dumar, hal nin baa dhaawaca u sahlan yahay isaguna runtii. Gaadhigu waxaa nooca yarare tagaasida yare saynta loo yaqaane magaalada ka dhex adeega.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.